Waa lagaa horeeya kolley inaad sug.
Calina okay. Aragsool soco.
Yaa ku xiga Kuwiina walaalle.
Aragsool soo qabso. Waxaa ku aragsool ba ku xiga xabiibta Aragsool. Aragsool.
Queen boqoraday waa ku salaamay.
Hadda soo dhawow. Liibaas cadde soo dhawow.
Your Majesty Boqoradeena waa ku salaamay.
Salaamullah.
No, maxaa la dhaha waqooyi bari.
Thank you Kiisan, soo dhawow.
Dadkana dadka aqalkana waa salaamay.
Salaamullah. Way aru Kiisan soo dhawow.
Waxa weeye waan dhegeysanayey.
Salaamullah.
Waan dhegeysanayey arrimaha hadda oo socday. Wallahi Ilaah wuxuu dhahay runta sheeg. Gabadha hadda magaceeda wax weeye oo halgamaad la dhahayo. Wax weeye wallahi dhaqankeeda markaan arkay iyo sida u kala socotay from day one ma ka helin. Welina waa naxay maalinta lagu dhahay wasiirad wasaaradii la siiray wala wax xili ma u qalanto, please. Wax weeye ana haddaan garaadka Jaamac Siyaad garaadkay kolle weeye. Markaan la hadlay waxaan dhahay mar hore Muqdisho ha la geeyo. This time waxaan dhahayaa Uganda, Africa ha la geeyo, because fitna ay meeshu fadhidaa. Qofkan dad yaa jira wax kasta sii, wax kasta sii, fitna weeye. Dad yaa jira waa fitna soconaysa oo waxa weeye waxay kala wadoon. Welina ana ma ka helo qof kaste oo Somaliland wax ka noqday. Waxa weeye dadka dhan aan ka hadlayo waxaan isku nahnay. Anaga aan moodina markaan dad canaadanayo, wallahi waxaan isku nahnay ba dadka oo Somaliland.
Wariyaa, maamulkaagaa ilaashanaysaa, ku soco, iska dhaaf.
Ah, okay.
Uganda waa dhowdahee.
Ah, waa sax. That's why.
Saxaraa gee. Saxaraa. Saxaraa Gee.
Cabdirasaaq Khaliif. Aniga let me tell you guys, waxa arrimaan garanaya. Qof kasta oo Somaliland u shaqeeyey wala xil ka qabtay dowladda waqooyi bari waxba mu ku lahaanayo, waa ka xaaram because ma la ammaani karo gabadhaas. Hal anu waxaan waxa weeye garaadka Jaamac Siyaad hawsha intuu ka qabto oo diro weeye wala waxay dadka qof kasta qofkiisa loo diraya. Waxa weeye waa la tarxiilaya. Aniga qodobka jeelka waa aad u qurux badantay, waa aad iyo aad waxay doonaysaa dad inta wax bishoon oo jeel wax ku bishoon aad iyo weli u qalbi fiicantiin. No, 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 waa la tarxiilaya, gobolkaa laga saaray tarxiil. Laga saaray tarxiil. Carabta khaliij tarxiili jiray tarxiil, xitaa boqortooyada familiga al iyadoo boqortooyada Qatar kuwii maamulaya Al Tania la dhahaa, wallaahi billahi way tarxiili jireen. Reerka dhexdeeda la tarxiili jiray oo lagu dhihi jiray war magaalada ka baxa, anagu fitna ma rabno, baxa.
Saxaraa la geeyaa, waa daawadaa storygooda, wallaahi oo bilah saxaraa la geeyaa dadka.
Waa la tarxiilaa, dibadda loo tuura. Waxa weeye boqorkii xitaa la tarxiilay, iska daa wax ka kale. Waxa weeye maantana arag nolosha ku nool yihiin. Waxa weeye maantana arag horumarka iyo nolosha iyo nicmada arag. Ana waxaan doonayaa welina dhibaatada waxa weeye qof kaste oo aan ma rabo dad aan doonin inta xukunka qabsadoon, dad aan garanayo fitnada wada, kuwa fitnada wada waa gudahay ku dhex jiraan. Arab waxa weeye lacag welina maamulkan, fuck sake, solely ma lee maqlaa? Sorry.
Haa, telefoonka.
Midii ay soo garaacayay ma aqaan. Qofka haddaan oo telefoonka lagu dumiyo ana ma aqaan why they trying to call you back. Ana caqligooda dadkaas waan la yaabaa.
Ku damee. Take your time, waa kugu daranaa waqtiga, Don't worry.
Hal mar haddaan ku dumiyo I'm doing some, I'm busy.
Sida hore waxa u fahmina ku soco.
Arrinta waxaan doonayaa, waxaa jira dad yaa weli u shaqeeya labada maamul, weli waynu ku dhex jiraan shayaadiin aanu ku dhex jirta, shayaadiin oo welina ka xanaaqsan horumarka hadda aan qabsanayno. Welina waa maqlaa marka laiku dhihi jiray siduu madaxweynaha Soomaaliya u imaanaya, aniga anaa London jooga laiku dhahaya oo waay maxaan mashaariicda maxaa u keensanaysaan? Mashaariicdiina ka qaadatoon maamulka Somaliland oo waxaan dhahay who yaa ka hadlaysa mas who you arrimaha guriga ku soo dhex geliyey. Waxa weeye waxaan dhahay akhlaaq xumada meelaha la mara oo waxa weeye arrinta gurigay iyo tolkay iyo dadkay hadda ka hadasho, wallaahi waxaa ku dhaca anaa og. Arag qoomkaas waxay ka xanaaqsan yihiin horumarkiina hadday maqloon Lascaanood mashruuca loo qabtay. Wallaahi
Arag Solo in adeer ninkana kana wax dheh, naagtaas waa u dhammaysay mar haddaad tiri hala tarxiilo. Waxba uma habo.
Anaa ku jira Kaas kaas waxa weeye marka jeelka la geliyo no, Dhegeysta, dhegeysta.
Kan qofkan buuran ee yiri madaxweynuhu waa tuug. Hala xiro.
Qofka maya, qofka jeelka marka la geliyo oo ka soo baxo, tarxiila, dalka halka saaro, oo hadduu doonayo Puntland ha loo geeyo. Magaalada qof fitna ka wada magaalada ha laga safeeyo. Magaalada tarxiilka baasha la dhaho tarxiisha, koobabka biyaha casada ha la eriyo magaalada, halka eriyo. Magaala anu waxaan malay jeelka welina jeel maxaa u gelinaysa? Waa naxariis bantiin, waa la xoogaha, waa la dilaa, qolayaa la geliya, xoogaha waa la garaacaa, waa la tarxiilaa. Bilaa waxay magaalada ka tarxiil out, waa la tarxiilaa.
Inaadeer arag solo wariyahana ku soco, wariyaha xune in badan buu maamulka Dhulmar Media haa.
Waa taasaan ku dhahay, waa la tarxiilaya. Ana baasha arag, dhegeyso, Laascaanood waxaan rabnaa dad wax bartay. Welina waxaan doonaynaa waxa weeye dowladdan rabantan la hadlo oo la dhiso iskoolka beeraha, tababarka beeraha, oo islaan, dumar, dhalinyaro, qof kasta oo doonayo intuu beer furto wala beer samaysto. Xitaa maamulka Waqooyi Bari waxaan rabnaa intaan ku dhahno dadka dhulalka oo wax beeranaya, dhulalka yaa friha loo dhiibo, oo mar tababarka aan meel institution oo tababarka beeraha, say dadka wax u beertoon oo khibradda beeraha casriga maca qalabka oo sida loo isticmaalo qalabka xitaa welina iskoolka oo welina la furo dukaan oo qalabka lagu iibiyo beeraha, oo waqooyi ka doonaya investmentka oo maalgelinta hadda ha gashto inta lakaa
One second, waa Dhulmar noo soo saar. One second, Dhulmar noo soo saar media. Inaadeer ninkaa unfollow aan dhahno, intiina soddonkaasi kama daraso, kuwo kale usi Dhulmar soo saar, waa sawirkiisa kuu soo diree halka dhabarka weyn leh.
Waaya ku socdaa inaan ka hadla.
Welina waan sii dhammaynayaa.
Ka dhamaysto, raali noqo, sug.
Sorry, welina iskoolka oo geological laba saddex iskuul ee laga furay Lascaanood, taasaan rabaa: midka beeraha, midka biyaha management, water managementka, oo biyaha saa loo qodo, saa loo soo saaro, saa loo maamulo, iyo iskoolka saddexaad oo macdanta oo dahabka saa loo baarto iyo khayraadka oo macdanta. Saddexaas iskool haddaan furno, dadka arag, ummad waxay noqotaa markay dad mutacalimiin yihiin. Haddaad doonaysan ummad inta bedeshoon, waxbarashada ka galaa horgal. Haddaad doonaysan dadka inta qofka horgal noqdona, waxa weeye kuwii 15-ka sannadood oo la baryayay Somaliland aan weli nuur ku dhex jiraa, iskoolka laka bilaaba. You have to qof kaste, arday kaste, inan kaste intuu aamino wax la dhaho Waqooyi Bari, intuu subaxda kusoo kaco iskoolka tago oo og yahay iskoolku ku dhex jiro Waqooyi Bariyaa ka bixisay. Waxa weeye mashaariicdaas Waqooyi Bariyaa u samaysay. Ana ma aqaano dadka u cararaya, ma garanaysa, labada maamul, midna waa Yuhuud, ka kalena I don't know wuxuu yahay, waa Zanzibar, waa Afrikaan, waa Nigeria, ma aqaano, Tanzanian weeye. Anyway, aad waa mahadsantihiin.
In yaraa idin dhex marsanayaa, 40 ku dhowaad baa ku joogtaan. Waxaa wadnaa barnaamij oo maxaa la dhahayay, ma garanaysaan, dhalinyarada oo maxaa la dhahay dhiigga cusub oo imika biyaha dhaaminayay ama maxay ahayd markii hore dalxiiska ku bilaabay deegaanadeena, yaa garanaya dhalinyartaas oo maanayo ku jiraan?
Waa la yaqaanaa, waa la garanayaa.
Haa, dhalinyartii waxaa doonaynaa, maxaa la dhahayay, in xaflad loo qabto oo la maamuuso sidii macnaha deegaanada waxa ay u sameeyeen, indhaha caalamka iyo dadkaba ay kusoo jeediyeen, shaqadoodana sii dardargeliyaan, dad wadankeena ka sheekeeya oo dooga iyo abaarta intaba kasoo warrama. Marka waxaa la doonayaa dhalinyartii in maxaa Niciimo Ducaale la xidhiidha, ma garateen walaalayaal? Dadkeena aan maamuusna si ay u bartaan degaankooda iyo dalkooda. Ku socda.
Absolutely, Samsamey, waa good point weeyaan, good point weeyaan, absolutely good point.
Saaxiibo.
Inaad raadi waxbaa kaa soo horey, waan kusiinaa
Ya.
Yaa inaad waa lagaa soo horay kabalulaxa wax yar inaadeero.
Ciidan waaye Ciidan waayaan u malaynayaa banaanka jooga.
Ciidan miyaa? Hay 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 hay.
Yow, way salaamaya horta walaalayaal gidigin dhammaantiin, inta kor joogtiin, inta hoos joogtay, reer Waqooyi Bar dhammaan. Salaan ka bacdi, saddex qodob baan ka hadlayaa.
Salaamu inaad soo dhawo.
Saddex qodob baan ka hadlayaa. Mid waa ta wiilka iga horreeyay ka hadlayay, midna waa ta deegaanka dadkiina Waqooyi Bar ahaan, midna waa qofkii khaldan.
Salaamu inaad soo dhawo.
Ta wiil ta horta deegaankeenu meeshu ka yimi horta waa la garanayaa. Intaasoo wiil baa u godgashay, intaasaa u cagabeeshay, intaasaa sariirta u saaran. Qofkii ka hor yimaada anigu hala xidhi mooye akhriha loo diraan qabaa. Dadkan dad gudmudug ka soo baxay buu ahaa.
Haddeer dadku haddeer wuxuu la qaylqaylinayaa qof la xidhay, nin la xidhay buu la qaylqaylinaya. Awal intaa qof yar tiktoker la xidhay baa lala qaylinaya. Awal intaa la dilo mageynida magaalada ka jirto, qofka indhaha caaga dalka waa intaa la dilay baa la isweydiin jiray, la iska soo aasan jiray. Qof mawtul qof ku dhacay oo kale ka dhignaa dadku. Aan qurba joog iman kari jiray, aan ganacsi laga samayn jiray, aan diyaarad kasoo degi jiray. Diyaaradda inay joogtaa meelo waaweyn intaa kasoo degi jirtay, iyana waa la isku haystay iyana. Ciise Muuse iyo Belel loo xura. Haddeerna mid ayu nooc taasi habeen iyo maalin bay u degayaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Iskamana imana waxay ku timi xinjiro dad bay ku timi, wiilal iyo hablo xinjirahood bay ku timi niyo. Marka qofkii ka hor yimaada taa, dee adeer 500 oo ka wacan baa aakhira qabtay. Hala xidho mooye, iyadoon qabiil iyo heer iyo cidna loo eegin, hala xidho mooye lagu dabridaan baan ugu leeyahay. Adeer waxaanu aansan naqaanba meyd baa jiraniyo. Marka qofkii khaldan isagu waa qof khaldan. Deegaanka wixii sumcad xumeynaya waa la iska qabanayaa, si dhaba loo qabanaya. Marka deegaanka iyo ta qofka khaldanba halkaasaan kusoo dhaafaya. Tanaan usoo noqonaya wiilkan uu lahaa wixii qof alaale qofkii Somaliland kasoo shaqeeyey ha laga qabto. Taas xaq ma ahaniyo, sababtoo ah waan sababayna dalka wixii xorriyadda Somaliland usoo shaqeeyey baa ah saraakiisha haddeerta difaaca joogta.
In adeero fiiri, isaga aragtidiisa waaye, iska dhaaf, ma garata? Adoo mahadsan, raalli ahaw. Isaga aragtidiisa waaye, u daa. Kuwa maanta qoriga inoo qaatay number one bay ka ahaayeen, kuwii diidayna waa lagu laayay. Marka halkaynu u soconno waynu garanaynaa. Caawa dowlad kumbuliidayaana haysanaa, dhiiggii raggeenaana ku helnay iyo dhaqaalihii nafteena. Marka aad baa umahadsan. Adi ciidankaa tahay miya?
Anuu ciidankaana, laakiin haddeerta waan ka maqanahay, haddeer waan maqanahay.
Waxba ma aha mar haddaad dadkii noo soo jihaaday tahay.
Waqtigiisa ha iska dhamaystinaa, dhamaystinaadir waqtigaaga, sharaf iyo karaamo waqtigaaga laaso.
Haa, aragtidaada ka dhiibo, yarkaa wuu tagay, iska dhaaf.
Waaya haddeerta inaan qayb caafimaad
Waqtigaaga ku dhamayso fikirkaaga kale guud.
Qayb caafimaad baa haddeer ku maqnahay, alxamdulilah rabbil caalamiin adeer. Marka qofkiina adeerow, annagu horta dadka qurbaha ina adeerayaalow baanu sheegaya dhammaan. Horta annaga dadka nagu dad isku midaanu nahay, dad walaalaa baanu nahay, tuuladada qalalan baanu kala goosanaa. Laakiinse dadka horta annaga kala furfurka iyo kala qabyaalada nagu wada waa dadka qurbaha ka yimaada. Haddana dadkaanu ku noolanahay waa iyaga. Marka ilmaa reeradka waxaan idinka codsaday, bilaa caleyk, nagada ay kala gurgurka iyo kala qabyaaladaynta. Dadkana dad badan oo wacan baa ku jira, laakiin dad badan oo xunna way jiraan. Idinkoo raalli ah tolka kala furfurka naga daaya iyo kala qabyaaladinta iyo reer hebelnimada iyo waxaan aad magacyada u kala yeelaysaan. Inagu magac ma kala lihin, isku mid baanu nahay in adeer. Marka dalkan iyo dadku meeshay ka yimaada, qofkii ka hor yimaada annagoon cidna u eegayn baanu meel iska saaranaa. Ama xildhibaan ha ahaado, ama taliyo unug ha ahaado, ama dable ha ahaado, meel baanu iska saaranaa. Marka annagu wana adeerayaalow dikoo mahadsan, qofkii khaldan yaan cid loo eegin baanu dhammaantiin, yaan cid loo eegin, yaan qabiil loo eegin, yaan qaran loo eegin, meel ha la iska saaro adeer. 500 ka wacan baanu aasnay, aakhiro u aasnay. Taas leleeyahay dadkaas halkaa ka yimanayaan dadka u shaqayna khalad wey, dadka laga daya canjarafaynta. Waana idin salaam adeerayaal, ku socda sheekadii. Ninkaasaa rabay inaan la hadlo, ninkiina idinkaa yidhi iska daa.
May, yarka dhalinyaro waaye. Qaar badan oo qaldamay buu arkay. Marka inaad hore uga soco sheekada, adigana waa kuu ducaynayna, u duceeyo wiilka. Maxay ahayd
Wuu saxan yahay Kablalax, wuu saxan yahay walaale.
haa May wasaxan yahay.
Ninkaas waa Garaadkana meesha waa keenay, qabiil buu ka hadlay, waxaas ma wanaagsana.
Daaya ninka waa qaanaa.
Dowlad baan noqonay. Dee may aqood, laakiin qabiil inuu meesha keeno, garaad ka hadlo, waxaas ma fiicna, naga daayo.
I didn't want it.
Dowlad baan noqonay, isimada hala daayo, qabiilada hala daayo, dowlad af dowlad ku hadla.
Waa sax. Sax.
Marka waa mahadsan tahay Qalas.
Aarko, 2 daqiiqa ma kaa hormaraa, Aarko?
Ismadooda ma aha.
Qalasow waa mahadsan tahay walaal.
Ismadooda ma aha inuu dadka dadka inaad saraakiishoo kale inaad maaragtay.
Hadaf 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 aan siina, hadaf aan siina, eeg samsamey.
Bal Seynab waxay bal Samsam waxay tahay.
Hadaf hadaf garaadka aan siina, samsamey.
Okay, hoos baan u degaya haddaba, aniga gaari baa wadaya.
Okay. Horta ninkan Qalaska waa salaamayaa, si wanaagsan buu u hadlay.
Ya.
In la saxo waa muhiim.
Arka bayaalo Hadaf baa kaasii horeeya.
Qofkeen
Hadaf ma yara siisid? Samsamey, waan ku jirnaa, soo noqon. Qaali.
Waa siinaya, dhib ma laha. May, waa siinaya, laakiin qalaskaasi inaadan ninka qalaska waa mahadsan yahay, wax wanaagsan buu ka hadlay.
Hayena qaali.
Qofku hadduu wax wanaagsan ka hadlana ku bogaadiya kuna taageera.
Hadaf Garaad, soo dhawow. Tankiina adeer qaali, sharafi karaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadaf Garaad, soo dhawow.
السلام عليكم. Ma aarka Siisan ha dhameeyo horta, aarka maasiisan ha dhameeyo.
Calaykum asalaam.
Ku soco, ku dhegeysanaya hadafku, adaa iskale hadalka, ku soco Garaad.
Inaadan waa idin wada salaamay.
Adaa xaq u leh.
Cabaar dhan bay fadhidaa salaam siiyeen.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddii waa soo daahday. Baryahan laysma arag, waa la kala yaacay. Ramadaantii baan meel kula dhacaan u malaynaya, baryahan laysma arag. Marka aad baa loo fiican yahay, maasha Allah, khayr. Arrinta guud ahaan un baan la socday. Dhowr qof oo aad magacowdeen wax badan kama ogi, laakiin guud ahaan baan rabaa inaan ka hadlo. Horta arrinta waxa meesha waxay.